Halkan aan ka caddaynayaa in Safiya Yunus Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Micaadi. Meherkeyguna gabadha waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Wax walba sida ay u dhacayaan inaan farta idinka soo saarno.
Xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca baa la yidhi. Shiikhii meheriyey Safiya Tusmo oo ninka u meheriyey oo afka furtay wixii Ilaahay ku ogyahayna sheegay waa wareeyihi. Xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca.
Ninkii jiray muxuu yidhi? Doc markaan ka awdaba doc kaleeta ayaa duufaanno iyo dabayle kaga furaysaan. Sannadkan iminka aynu ku jirno, bahashiyo bilaa milixa oo caddaana ayaa lagu odhanayaa hooyo kugo oo weliba liiq, oo miyaa dejin karayaa? Ilaahay ayay abuurtaye. Aqoon aan caqli hagayn, caqli aan aqooni kaabis iyo wax ka beddel ku samaynayn maxay taraysaa? Wax indhahaagu arkayaan oo aad uba jeeddaba laysuma sheegee, wixii qarsoon ee indhahaagu aanay arkayn ayaa laysu tilmaamaa.
Inkastoo yayamuhu kubarin kubaraan ilaqdiyo hadyadii xadgudubkiyo qabkaan kugu naco, aqoontaada oo gudhan ku kawaamusnaano.
Aan hoos ugu daadago mawduuca maanta. Muxuu yahay odayga qolka mugdigaa ka soo hadlay ee weliba yidhi waxaan ahay shiikhii isu meheriyey Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, ee weliba jajabsanaya ducada ina alxamda lilaah wa naxmadahu qayb ka mid ah dacalba la degayaba? Subxaana Allah. Midna aan ku su'aale, oday wejigiisii qarinaya oo wuxuu yahayba jin iyo insi wuxuu yahayba aynaan garanayn oo cod keliya soo duubay, miyaa markhaati iyo marag looga dhigaya? Masiir ummadeed waa laba faamili oo midoobay, laba qof oo nolosha wadaagay, miyuu badbaado iyo baxnaano u noqonaya? Mooji.
Waxaa jira dusha sare dacad ruux matalayo, dibna kuma caasho misna necab dantaadii. Aan daraja kula rabin waan kaaga digaya, aan daraja kula rabin waan kaaga digaya.
Mid kalena aan ku su'aale, marka laba qof ay isguursanayso ee guur xalaala isu soo bandhigaan, meherkoodii la yagleelo, qaadigii meherka loo yeedho, maxay ka turjumayaan qaadiga meherinaya iyo labada qof ee markhaatiga ka noqonaya iyo qofka hibaynayaba? Haddiise lacalla mid ka mida la waayo, kii labaad la waayo, kii saddexaad miyaa la waaye meeshu miyaa? Mid kalena aan ku xasuusiye, guurku ma aha mid la yidhaahdo inaga xidha albaabada iyo fardadaha, aynu hoos u wada fadnayno oo weliba federaal noqonno. Lamaano guri iyo aqal yagleelay oo doonaya awlaad khayr qabta inay helaan iyo qaar noloshana ay wadaagaan, lamaanahaas ma noqdaan sanqadhlaa iyo qaar aan saamayn yeelan oo weliba bulshadu aanay u soo hambalyayn, noloshana aan lagula farxin, mana noqdaan qaar keligood iyagu isku faraxsane.
Qof ujeeda kaali kuu sameeye kunimo, hadba erigunadliyo ku raadiyeedo sharaftaada sharaftaada ilgee.
Haddaba innagoo arrintan eegayna iyo odayga yare gunuusayee qolka madow ka soo hadlaya, adigoo aan marag iyo markhaati kaleba helin.
Haddii caqligaaga aad tuujiso, su'aalaad fara badan aad isweyddiiso, waxaa kuu soo baxaysa odaygaasu inuu yahay sheeko kale oo hadalkiisa aanay waxba ka jirin. Marka hore aan su'aalaad kooban ku weyddiiye, bal dhagahaaga amaahi. Hal su'aasha oo koowaad ayaan ku weyddiinayaa. Cabdi Ciise Cajuun intuu TV soo fadhiisto miyuu 20 milyan oo Soomaaliya oo ku kala nool shanta qaaradood ee adduunka kana dhegaysanaysa Jabuuti, Jigjiga, Muqdisho, Gaarisa intuu TV-ga kala hadlo miyuu odhan lahaa gabadhaas ma qaban ee relationship ayaa naga dhexeeyey?
Aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Su'aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, wadaadka isu meheriyey haddaba waa wadaadkan ka soo hadlayay qolka madow, waa wadaad xambaarsan masiirkii laba ummadeed iyo cirdigoodii yuu xambaarsan yahay ayaad isweydiinaysaa. Haddaad dhegweyn tahay anaa kuu balballaadhinaya. Wadaadkan weliga meherinaya ka sokow waa wadaadka isu xalaalaynaya ee weliba meherkooda jac isku siinaya. Marka la wadaadku isu meheriyana ee hawshaasu dhammaato, laba markhaatiyaalla ay meeshii joogaan, cilladii hadday meeshaa ka timaaddo waa inay arrintaa markhaati ka noqdaan oo weliba ay ka marakacaan. Haddaba wadaadkan codka soo duubayow, TV ba haba horteginba, kamarad ha iska duubin. Dadka dunida ku nool wuu yar yahay qof aan sidan moomil kamarad leh, xitaa haddii isagu aanu isticmaalayn. Oo wadaadka wakhtigii uu ku niikiyey miyuu waayo qof kale oo yidhaahdo walaalow, ma moobilkaaga kamaradiisa muuqaal 2 daqiiqo soconaya igaga duub, dad baa noloshooda badbaadinayaa? Oo halkaa intuu soo fadhiisto wadaadka nuurkiisa iyo shacnigiisa wejigiisana laga dheehanayo inuu wadaadkii saxdaa yahay, mise waa wadaad maray waddadii Asmacoday iyo ninkii naagta iska dhigay ee naagtiisa u daba maray? Intaasina kaftan iga ahaatee, su'aasha kalabaad aan ku weydiinaya waxay tahay, meeye markhaatiyadii labadan goobjooggaa meesha ka ahaa? Miyaa haddii qof dhintay qofkii kale miyaanu noolayn? Haddii markhaatiyadii laba waayeyba, kaba soo qabo waa la waayey markhaatiyadii. Markii labada qof ay ismehersadeen ee arooskoodu dhacayba ka soo qabo, aroosba yuu dhicin haddii meherkoodu dhacay. Waad og tahayoo haweenka Soomaaliyeed markiiba farxaddooda waxay la wadaagaan asxaabtooda iyo bulshada, iyagoo ka codsanaya in loo soo hambalyeeyo. Mid kalena aan kugu dare, Safiya Tusmo ma aha shakhsi caadiya oo shacaba, waa gabadh abwaanadoo hal abuura. Dhanka kale Safiya Tusmo waa jilaa filimada matasha, dhanka kale waa fannaanad. Haddii meherkeedu dhacay, meherkeeda maxaa sanqadhla ka dhigay? Waa su'aale. Maxaa loogu soo hambaliyeyn waaye? Iska daa shacab u soo hambaliyeeyee, shacabkii Maraykanka joogay ee ay isku shaqada ahaayeen fannaanada iyo weliba isku kooxda ahaayeen, qof qudha u soo hambaliyeeye ee u sheegta miyaa la waayey? Weliba markii uu Cabdi Ciise Cajuun uu TV-ga soo fadhiistay ee weliba uu yidhi anigu gabadhaas ma qabo, shakhsiyaadkii asxaabteeda mid ka mido intuu meel soo fadhiista yidhaahdaa wuu qabaa oo annagaaba u soo hambalyeynay, way noo sheegtay, miyaa la waayey? Haddii taaba aan ka tagaba, faamligii ama weligii hibeeyey, tusaalahaan inanta marka la meherinayo faamligeeda ayaa meherinaya, sida walaalkeed, aabbaheed, awowgeed, adeerkeed. Ilayadu ismay hibeynay, faamligeedii ayaa hibeeyey. Ninkii shalayta ay siiyeen markuu TV-ga soo fadhiistay ee weliba uu ku yidhi ee si kalsoonina isagoo u hadlaya uu yidhi gabadha anigu ma qabo, laakiinse xidhiidh baa naga dhexeeya. Faamligii u hibeeyey intay soo fadhiistaan meel miyay hadli kari waayeen, odhan waayeen ha naga soo garbaxaan reer hebel, waa nala ku khaldamee, ma annagaa caynkaa nala leeyahay? Caqligaaga tuuji, maskaxdaada tuuji, adigoo aan Safiya Tusmo Iyo Cabdi Ciise Cajuun mid keliyaba aanu hiilinba.
Xilligan gudbaya socdaa qofuu garatin la yahay, kolaba garashada caqliga garaaduma siiridne. Gunnimo, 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 war gunnimo cashaqa iskale cashaqa.
Sidoo kale walaaladeed ayaa arlada ku nool sida Boorame iyo qurbahaba. Miyaad arkay walaal qudhoo ka hadlaya arrintaas? Muxuuse walaalkeed sidan xogta ku haya la xanaaqsan yahay ama uu la cadhaysan yahay? Maxaase ka xanaajiyey haddii gabadha inantooda xalaal shalayta lagaga guulaystay, lagaga guursaday? Su'aashaa kalena bal adigu iiga soo jawaab. Hals kaloo su'aala ayaan ku weyddiinayaa. Waad og tahayoo markii baraha bulshada lagu baahiyey, malaayiin dada ayaa Cabdi Ciise habaarayey oo weliba habaarkii dunida dusha kala dhacayay. Cabdi Ciise hore waad u maqashay baan filayaa maahmaahda tidhaahda: "Layligu layligu biyo uurkiisa ku jira ama kashiisa ku jira ayuu ka didaa." Cabdi Ciise lacalla haddii wuxuu isku ogaan lahaa wuu didi lahaa, tiifiina muu soo hor fadhiisteen. Weliba muu yidhaahdeen haddii arrintaa anigu aan sameeyey ama aan baahiyeyba, 5-tii milyan ee habaaraysay Ilaahow ducadooda ka ajiib oo habaarkaa igu rid, muu yidhaahdeen.
Horta dad 1 milyan ku dhow ayaa baraha bulshada naga habaarayay oo in badan habaartamay oo ma garanaysaa. Waxaan horta caawa Ilaahay magan uga ahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo habaarkeeda aanu khasaarin, mid Ilaahay ka aqbalo uu noqdo.
Haddaad falkii geysatay.
Haddii markaa hadalka waan kuusoo wadaayay, haddii waxaasi waxaan anigu sameeyey uu yahay, ummadda Soomaaliyeed ee halka milyan ku dhow ay habaartamaysay, waxaan habeenkaa caawa jecelay in Ilaahay ka aqbalo waxaan geystay. Hadduu anigu yahay, inaan Ilaahay iga harin ummadda Soomaaliyeed habaarkoodaasi igu dhaco. Haddii kalena cid
Halkaa maxaa kaaga soo baxaysa? Kalsooni miyay ahayd? Su'aal kalena aan ku weyddiiyey: codadkii dhowaan halkan lagu baahiyey ee Safiya Tusmo iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun ay ku wada hadlayeen, aan ku xasuusiya markay wada hadlayaan, ilay Safiya way aragtaa, khad bay ku wada hadlayaan, cidina may maqlayne. Markuu leeyahay Cabdi Ciise: "Walaala, aniguma waxaan kuu dirsaday qabin iyo inaan ku qabo?" Haddii lacalla uu qabo, maxay ugu jawaabi lahayba meesha taalla? Oo awal adigu miyaad qabin? Miyaanad ninkayga ahayn? Sayigaygii maanay ahayn? Taa beddelkeeda iyadu maxay ku jawaabtay? "Maanta waa maalintii aan kuu baahnaa, hiilka kaaga baahnaa," miyaad odhan kari weyday? "Ninkaygii waa aniga ayaa gabadhan qaba, intaas ayay igu fillaan lahayd oo weliba wax iga badnaan lahayde," intaas ayay tidhi. Hadalladaasoo dhan markaad ururiso waxa kuu soo baxaya waad garanaysaan.
Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwani, ha ku dayan qof maan guran iyo ruuxu daciifi. Hadal doqoni kugu tiri weliga hadabaagelin.
Isku soo wada duuduubo, marka wanaag la dhisaba xumaan ha ku afuufine. Maanta ayaa labadii faamili wada hadleen oo labadii qoys ee ka soo kala jeeda wada hadleen, arrintiina si wanaagsan loo dhammaynaya oo weliba halkaa hambalyadiiyo bogaadintaan uga diraynaa. Ilaahay intaa ka cabsataan, weliba yuutuubarada baahinaya arrinta beenta. Ma diidin inaad gabadha u hiiliso, laakiinse hiilkaad gabadha u hiilinaysaa yuu ku gaadhsiinin heer aad dulmido ninka Cabdi Ciise Cajuun. Labaduba, labada qofba waa laba qof oo innaga inala dhashay. Kooda khaldan u sheeg, aanay ka hayn. Iminka khaladkii waaba la soo dhaafayoo arrintii waxaa la wadeegay faamiliyada ay ka soo kala jeedaan. Isku soo wada duuduuba, waxaan leeyahay aqoontaadoo goran hee.